Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala saxbi wasalim. Bal caawana waxaan rabay inaan dhugto aada iyo aada laba arrimoodoo aada iyo aada muhiim u ah. Mid waa mid cusuboo waa arrintaas Falastiin arrinta ka socota iyo arrimaheeda. Midna waa mid horo, laakiin aada moodo maalkii maxay ahayd meediyada in lagu soo inay kusoo cusboonaatay, oo arrintii Qalbi Dhagax waaye. Marka sababta aan isugu darayaana waxa weeyaan qadiyadda waa isshabahda, qadiyadda Falastiin iyo qadiyadda iyadu ama Soomaali Galbeed haddaad tiraahda iyo kulliganaba waa isshabahnaa. Oo shabahu meesha uu ka dhexeeyana waxa weeyaan annaga iyo iyagaba sabab waxaa u ah dhibka iyaga Ingiriiska u ahaa, Ingiriiska u ahaa. Iyagana isagaa gumaystay, annagana isagaa na gumaystay, isagaana na kala guugooy, isaga iyakana dhibkaas iyo isaga u geystay. Midda labaadna waxa weeyaan qaabka oo mucaamilaadkana waa iska shabahna. Marka laakiin wiilkaana ramsi u ah midda yada tan hadda Falastiinna hadda waaba socotaa adduunka maaragtay iyadaa shaashada saaran. Marka haddaan Falastiin ku hormaro, dhulkan horta Falastiin waxaa weeyaan markii hore oo xaggii islaamkana dhulkaasoo dhan meesha Suuriya iyo baalkii Falastiinta iyo Urdun iyo baalkii maxay ahayd Lubnaan iyo dhulkaasoo dhan waxaa loo yaqaanay Ardu Shaama loo yaqaan, Dimishqaana laga xukumi jiray. Marka Baytulmaqdisna Maqdisnaadeed waxa weeyaan waa sheegi doonaa asaga oo dhulkaasuu ka mid ahaa. Dhulka markii laga soo tagona waktigii Cuthmaaniyiintana waxaa la oran jiray Suuriya la oran jiray, Suuriyada magac aa wada lahay. Markii oo Ingiriisku uu carada qabsado, dowladdii Cuthmaaniyiinta la dumiyena, waxa weeyaan Ingiriisku qabsaday wax intidaab la yiraahdo oo ku qabsaday dhulalkaas oo Suuriya iyo Lubnaanna Faransiiska ayadana maaragtay bahalka Ingiriiska ayaa haystay. Marka Falastiin aa la dhihi jiray. Magacyo hore waa dhici kartaa inay iska jirjireen oo maaragtay noocaasa, laakiin aniga hadda taas taariikh raadiskaas kama ihi hadda. Marka Ingiriisku markii uu meesha intidaab ku qabsaday 20kii 1920kii ilaa 48dii isagaa haystay. Marka waxaa jirta dagaalkii labaada. Marka waxaa jirtay Ingiriisku dagaalkii uu ku jiray ayaa waxaan jeed Yahuuddu waa wax jiniyo xoole unbay iska haystaan, ummaddana waa ku dhibaan. Marka ayagana waa la dhibi jiray oo waa la maaragtay qolo walba inta ku xanaaqday maaragtay xoolahaas ay aruursanayaan oo dadka ku dhibayaan iyo duyuunta iyo maaragtay waxa ay maaragtay ay dul saaranayaan iyo ribada iyo baktigaas ay ku dhibi jireen. Marka qolo walba marka waa layn jirto, waa dili jirto, maaragtay hubfaa laga dhigi jiray, sida Ruushka iyo Jarmalka iyo kulli Yurubta oo dhan waa ku ebtelaysnaayey. Marka ayaga marka waxaa dhacday nin Herzl la yidhaahdo, bahalkii maxay ahayd, ayaa wuxuu sameeyey Yuhuuddii oo maaragtay shir u qabtay. Marka waxaan la yidhaahdo Sahyuuniyadda, ururkaas Sahyuuniyadda la dhaho ayuu ka soo saaray. Hadafkuna wuxuu ahaa in la raadiyo dhul Yahuuddu ay leedahay, maadaama ay dhibkaas qabaan adduunka ku qabaan, meelay ku ururaan oo dhul loo la siiyo ayuu maaragtay yacni qarnigii 19aad aakhirkiisii meelahaas waay. Marka saasuu marka kuwan marka waxay u baahdeen inay xoolo ay siiy maaragtay ay ka kaalmeeyaan xaggaas, maadaama xoola haystaan, dagaalku waa iska dhib badan yahay.
Ayagana marka waxay dhaheen waa inaad dhulkaa nala raadisid oo dhul nala raadisid. Hayuu dhahay meeshii. Marka waxa weye meeshaan Uganda la damcay in la siiyo iyo maaragtay dhulalkan Kenya iyo caradaas la damcay in la siiyo, oo sahan ay u dirsadeen, sahankii waa kasoo deyriyey. Marka ayagu waxay yidhahdeen marka dhulkan Falastiin aan leenahay, annaka dhulkan aan leenahay oo Ilaahayna siiyey oo kitaabka iyaga noogu taala, dhulkaanaan rabnaa haddana adiga haystee inaadna siisid. Marka wax la yidhaahdo Wacdi Balfour oo nin oo ayaga ka tirsanaa oo Ingiriiska ahaa ayaa maaragtay wasiir khaarijiyan u ahaa, aan ka baqahayaa hadda yaraha ma hubo, ayaa marka Wacdi Balfour wax la yidhahdo u sameeyey. Wacdiga Balfour marka yani waa 17-kii waaye, 1917-kii oo Wacdi Balfourkaa sameeyey. Wacdi Balfourkii markii banaankii balankii loo sameeyey, waxay sameeyeen markay inay Yahuuddii carada joogtay, caalamka joogtay, inay soo haajiriyaan oo dhulkan kusoo shubaan ayay marka bilaabeen. Wax yaraa idinka soo dhaafay, maaragtay ninka la yidhaahdo Theodore marka muxuu ahaa Herzlka ayaa wuxuu u yimid baa la yidhaahdaa sultaankii ugu dambeeyey, maaragtay ugu dambeeyey oo Cuthmaaniyiinta oo Cabdilxamiid, Sultaan Cabdilxamiid ayuu u yimid. Marka isaguna dagaaladii uu ku jiray, marka lacag u baahnaayo, markaasuu wuxuu yidhi lacagtan hooye waxaad yeelaysaa dhulkaana sii. Dhulkan wuxuu yidhi aniga ma bixin karo, muslimiinta oo dhan ayaa wuxuu dhiigoodii oo ku jiraa, ma bixin karo dhaani. Marka waxaa la yidhaahdaa waa isu tooqeen. Wuxuu yidhi anigoon waxba ku bixin ayaan qaadan doonaa buu yidhi, lacagtan aada igu diidayna waxa weeyaan adaan kugu ridahayaabuu hadda hiilow lahaayo waa ka dhabey, hiilow lahaayo waa ka dhabey bas. Marka waxa weeyaan Ingiriiskii marka wuxuu sameeyey, waxaa lagu soo baalkii lagu soo gurmey, waa lagu soo aruuriyey, lagu soo aruuriyey, lagu soo aruuriyey dadkii Carabta ahaa. Waxa weeye waa lala dagaalamay, waa la qaxiyey maaragtay bahalkii maxay ahayd dhulkii Ingiriiskiina maarata maye. Qaramaha Midoobaa waxaa dhacday kuwii hore oo ka horreeyey Cusbatul Umamta oran jirena ayakuna kiiskaas waa aqbale, laakiin kuwan Qaramaha Midoobay hadda la yidhaahdo markii dagaalkii dhammaaday oo ay iyagu samaysmeen, marka 47-kii ay waxay sameeyeen aa la geeyey. Markaasay yidhaahdeen ha loo qaybiyo dhulka Falastiin ha loo qaybiyo. Weliba Ingiriiska ayaa kiiskaas keenaa la yidhaahdaa, oo wuxuu yidhi yacni ballankii hore Balfour waxoogaa ka shallaayey, markaasuu wuxuu yidhi maaragtay bal arrintan ha layla arko. Ayagii marka waxaa la yidhi ummaddan kale iyaga laftooda xaqay yeelanayaan, laakiin dhulkii ha loo qaybiyo. Boqolkii 55 ay Yahuuddii siiyey, intii kalena Carabtii u reebay. Carabtii marka waa diideen, dagaalaa ka dhacay. Marka dagaalkiina haddeed Carabtii waa laga xoog badnaaye, waxa weye waa la isugu tego, waa la jibiyey, weliba dhul kale sii qabsaday oo maaragtay Qudus qarbigeedu ka mid yahay. Marka adiga dhulkii markay sii qabsadeen, adiga warkii soco jirayo oo dagaal kalaa dhacay oo 67-dii, dagaalkaasoo Carabtuna ay la galeen kulligood intooda badan, ayakiina waa lagu jebiyey. Haddana markaasay dhul kale sii qabsadeen, Masar ay ka qabsadeen oo maaragtay Siinay ka qabsadeen iyo Qanaad Suways, baalkii maxay ahayd Golan gay Holan maaragtay Golan Heights ay ka qabsadeen Suuriya, Dafal Garbiyay ka qabsadeen maaragtay Urdun. Adiga mushkiladaasa soo korortay. Adiga calaa kulli xaal la wadwadiyo la wadwadiyo, waxa weeyaan dagaalo badan oo kala dhaco oo kuwii maaragtay yacni 73-diyaa dhacay oo wixii oo dhan adiga soo waa hadda taariikhdaas inaan ka sheekay ma rabini. Waxa weeyaan niman la yidhaahdo marka qoladan Oslo ayaa waxay yidhaahdeen bal waxaan idin Finland miya ayaa waxay dhaheen bal waan idin dhexdhexaadina. Marka dhexdhexaadiskii marka waxay yidhaahdeen Falastiiniyiinta adinkuna waxaad ogolaataan nimankan inaad ictiraaftaan, ilaa Carabta waa diidane. Saddex maya wax la yidhaahday ay ku sameeyeen, ictiraafna male, sulx male, bahalkii maxay waxaas ay akhriyeen maray milaa Suudaan isugu yimaad. Adigu calaa kulli xaal marka Tiiyay marka waxay dhaheen, waxaa ka horreeyey Masar inay maaragtay yani Masar kiiskii maaragtay markii dagaalkii 73-dii oo ay ku soo ceshatay bahashi maxay ahayd Baarleef ay ku jiirtay, ayaa marka waxaa ka dhashay inay la heshiido markii dambe Israa'iisha ay la heshiisay. Carabtii kalena xoogaa waa yaraha ku gooyeen. Adiga calaa kulli xaal kiiskii markii Masar ay ka baxday meeshii marka dacfiyaa ka yimid, kuwii kalena waa iska daciifeen. Awalba Masara xoogaa meesha oo hogaaminaysay, kuwii kalena waa iska daciifeen. Kiiskii marka waxay sameeyeen Oslay maaragtay isugu yeereen. Waxa weeyaan waa la heshiisiisa laga sameeyey. Waxaa la yidhi maaragtay nimankan idinkuna ictiraafa, idinkuna ictiraafa, ee bahalkii waxuu ahaa kiiskaana ha la xaliyo. Qaabay u sameeyey. Marka Qudustaani marka aan gadaal iyada ugu noqdee, Bayt Almaqdiskani Masjid Al-Aqsa meesha la yidhahdo, yani Bayt Almaqdis iyo Aqsaada iyo kulli waxa waa masjidka waaye. Magaaladana Qudusaa la yidhahda, ayakuna Iliya ay dhihi jireen. Marka waa midda axaadiista ku taalla waay Iliyada, Bayt Almaqdis, Masjid Aqsa, bayt wax saasoo dhan waa isku meesha waay. Isaga marka waxa weeyaan xaguu ka yimid? Nabiyullaahi Ibraahima dhisaa la yirahda, oo beytkan markuu dhisay, Kacbada markuu dhisay, 40 sano dabadeed uu kana dhisay. Waxa dhaba marka waxa weeyaan Ibraahim ambiyadii oo dhan wixii nabiga ka horreeyena ayaday u tukan jireen, ayadaana sida badanaa laga soo bixin jiray qaaliban. Marka waa saas waay kiiska. Marka waxa weeyaan meesha marka la iska hayaa waa xaggee meesha la iska marka ayadinku waxay ku dhammaatay macnaha hadda Amerikaankani markii nimanka la yidhaahdo Yahuuddii 48-dii ayay meeshii ay qabsadeen, bahalkii maxay ahayd ay qabsadeen, laguna wareejiyo Ingiriisku uu ku wareejiyo. Nimankii Carabtiina inta badan waa xaaqay. Marka ayagu waxay rabeen dawla Yahuudiya. Ilaa hadda waa kuwale dawla Yahuudiya inaan meeshaan inaan ka rabnaa, hanaloo aqoonsado, waa kuwa dhahay. Marka warkaan marka hadda ninka la yidhaha ninkan uu sameeyey waa wax oo ay qabaan reer galbeedka oo dhan, yaysan idin qatalin, waa wax ay qabaan waay. Amerikaanka laftooduna mar horaa baarlamaankoodu gooy Qudus inay tahay maaragtay bahalkii maxay ahayd caasimatu Bani Israa'iil, caasimatu Israa'iil inay tahay ab mar horey gooyey. Ninkan wuxuu leeyahy waxaa kuwii hore ku dhiiran waayeena ku dhiiranaya intaas waaye, wixii kuwii hore ku dhiiran waayena ku dhiiranaya. Waa kuwa kusii daray bahalkii maxay ahayd Golan Heights iyo bahalkii maxay ahayd meelihii kale oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa Urdun dhulkeedii kale oo maaragtay Qowr Urdun ay dhahaan, waa kuwa kusii daray iyo Dafal Qarbiya inteed baalada oo awalba iska haystay. Walidaalikana waxaa la yidhaahdaa dowladdan waa dowladda keliyahoon adduunka xuduud lahayn. Sababta wax weeyaan kuma ay tashan, waxay ku tashadeen waxaa la yidhaahdaa dhulkooyi waxay dhahaana la yidhaha min anniili ila Alfuraat waay. Marka warku halkaasuu ku socda. Marka xagguu ka yimid warkaan waay? Warkaanu xagguu ka yimid? Warkaan wuxuu ka yimid nimankan Israa'iilka aada maqlaysaan iyo Bani Israa'iilka. Israa'iil waa sida Qur-aankuba sheegaayo, waa Nabiyullaahi Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, Khaliilullah, Khaliiluraxmaan. Soo ma jeedi? Waa halkaas wey, nabigaas waay, waa nabi aan rumaysannahay. Reer Bani Israa'iilkuna waxa weeyaan waa niman Ilaahay subxaanahu watacaala maalin caalamka ugu fiicnaayo Ilaahay ka doorta waay. Walaqad fadalnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin waay. Fadalnaahum ya calaa cilmin cala alcaalamiin, saas waay. Ilaahay marka maalintaas waa doorta nebi, waxaa loo soo bixiyey Nebi Muuse awal. Maarata waxaa ka horreeyey dee Yuusuf iyo Yacquubku, nabiya Yuusuf oo nebi ah, Yacquub oo nebi ah, Isxaaq oo nebi ah, laakiin muxuu ahaa Ibraahim oo nebi ah. Intaasa isdaba yaalla.
Marka sulaaladaas marka reer Bani Israa'iilku 12 wiilay ahaayeen. 12kii wiil faracoodii ayaa marka waxaa dhacday Nebi Yuusuf markii uu Masar intaa wiile walaalihiis mindhaa adig Masar waa kuwii maarata ku dambeeyey. Masar waa kii qabsaday oo Ilaahay maarata makaniyey. Ciddii marka reer aabihiis ahaa iyo walaalihiis meeshiiuu soo geliyo ugu yeer. Suldadu waa cajiib waay, suldadu waa cajiib waay. Meeshiiuu keenay, meeshiiy ku tarmeen. Nimankii markaa reer Fircawn ayaa ku amar ku taagleeyey. Waa kuwii sida xun u dhaqanka xun oo Qur-aanku aada u sheegaayo, waa kuwii kula dhaqmay oo caruurta maarata wiilashana laga laayo, gabdhahana la cafiyo. Waxaasuu ku sameeyey marka cadaab buu mariyey. Marka Nebi Muuse Ilaahay usoo bixiyey. Nebi Muuse marka waxa weeyaan markii hadda qiso dheer uu leeyahay oo hadda kama sheekayn karee, Nebi Muuse Ilaahay usoo bixiyey. Nebi Muuse nimankiisa ugu maaragtay markii xataa uu u yimid oo ay marka diideen reer Fircawn, reer Fircawn oo dhan u digay oy diideen Ilaahay. Marka waxa weye nimankan waxaa la yidhi waddanka ka baxa oo waddankii halkaas aada. Nimankii Fircawn waa kuwii raacdaystay, waa kii badda lagu qarqiyey. Marka nimankan marka waxaa la yidhi meeshii markii ay Fircawn Ilaahay halaagay waxaa la yidhi fiiri meeshaan. Wuxuu yidhi nabiga Qur-aankaa noo sheegay, wuxuu yidhi haa yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum. Warka ay haystaan fiiriyaa, waa warkaas Qur-aanku sheegaayo. Wa dhulkii Ilaahay idiin qoray gala buu yidhi. Dhulkaa barakaysana Ilaahay ii qor waa nima, waa meeshaan Shaam waay, Bayt Ilmaqdis waay. Soo moo jeedid? Halkaasaa la yidhi gala. Warku marka waa dheer yahay oo Qur-aanka dhan waan ka sheekaynaye, laakiin waa kuwii marka yanaha markii waa i baqeen. Macnaha waxaan u jeedaa udkhulu larda almuqadasata alatii kataba allaahu lakum, waa taas dhulkii Ilaahay idiin qoray oo barakaysnaa gala. Ayaga marka markii waa cabsadeen nimankii. Nimankan hadda bal fiiri cajiibta la arkay. Nimankan hadda Falastiiniyiintu ay ku nasab sheeganayeen oy leeyihiin Kancaaniyiintiiyaan nahay, soo moo jeedid, oy dhulka ku raadinayaan, nimankaasaa la yidhi dhulka ka qabsada. Waa kuwa marka baqay oo yidhi maaragtay idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun, waa kuwa yidhi. Adiga marka waa tiitiiha lagu xukumay. Mar dambe marka 40 sano kadib marka Nabi Muuse waa dhintay, Haaruun waa dhintay. Nimankii marka waxaa dhacday niman marka nin Yuushac la oran jiray nimankii kusoo duulo waddanka ka qabsaday. Soo ma jeedid? Dhowr qor la iska qabsaday, laakiin waqtigaana maaragtay waxa weeyaan nimankii yaa meeshii waa laga qabsaday. Nimankii marka waqtigaas markii dhulkiis ay galeen, adiga marar badan waxa weeyaan Bukhtunasar iyo waxbaa ka magiciseeyaa la yidhaahdaa oo si xunna u laayay, waxbaa la sheeg sheegaa. Adiga calaa kulli xaal waxa weeyaan Nebi Daauud iyo kadibna waa arki doona, waa la arkay. Marka adigu calaa kulli xaal nimanku meesha ay sheeganayaan halkaas waa udkhulu larda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Aayaddaas oo ayagana kitaabkooda ku taala weeye waxa ay meesha leeyihiin annagaa iskale dhulkaan oo Ilaahayna siiyey, dhulkaan Ilaahay baana siiyey. Dee waa run oo waktigaas haa waktigaas dadka adduunka jooga ayagaa maarata ugu fiicnaa, ayagaa ugu fadilnaa, Ilaahay uu karaameeyey, ambiyadaa laga soo bixin jiray, Nebi Daauud iyo Nebi Sulaymaan iyo kulli oo dowlad maarata weyn oo maarata ay ka soo baxday lahaayeen. Warkaasu marka halkaasuu ku socdaa. Nimanku marka fiiri meesha mushkiladda idiin sheegaya. Nimanka marka halka ay maarata nimankaanu ka duulayaan halkaas waay. Macnaha waxay leeyihiin annaga dhulkan Ilaahay baana siiyey. Waana runoo kitaabkoodana waa ku taal, kaayagana waa ku taal. Xaggee marka wax iska bedeleen warka marka weliba fiiri hadda Nabiyullaahi wuxuu yidhi markii hore oo Fircawn uu dhibahayey, markii hore oo Fircawn dhibahayey ayaa wuxuu yidhi markii aada loo dhibay oo aada loo laayay, ha qaaluu uudiina min qabli maa ji'tina min bacdi ha Aayadahaasaa sheegaya marka aad noo timid iyo kadibba waa nala dhibay, soo ma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: wa qaala Muusa liqowmi istaciinuu billaahi wasbiruu. War Ilaahay waxaad yeeshaan buu yidhi, Ilaahay kaalmaysta oo marka sabra, Ilaahay kaalmaysta oo sabra. Ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulkan Ilaahay baa iskale, cidduu rabow maaragtay ayuu dhaxal siiyaa, ciribta dambana waxaale buu yidhi Ilaahay dadka ka baqa. Fiiri meeshaan khatarkeeda fiiri. Saasuu ku yidhi. Meeshaan waa maxay? Nimanka yacni iimaankii inay Ilaahay kaalmaystaan, inay sabraan oo dhibkan ku adkaystaan, waxay keenaysaa inay maaragtay dhulkii Ilaahay siiyo ay keenaysaa. Ha, marka waa sabreen, waana dhacdo, waa la siiye markii dambe. Sax waa. Haye, xaggee marka wax iska bedelay? Ha, waxaa kaleetoo jirta oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo jirta. Ha, waxaa kaleeto jirta, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Ha, walaqad katabnaa fi zabuuri, kutubta waxaan ku qornay buu leeyahay, kutubta ambiyadoo dhanaa la sheegayaa baa leeyahay, kutubta ambiyadoo dhan aa saas ku qoran tahay leeyahay. Walaqad katabnaa fi zabuuri, zabuurta halkaas zabuurtii oo Daawuud keliya hadeer looma jeedo, ee kutubta ambiyadoo dhan sida maaragtay culummadu ay sheegayaan aa loo jeedo. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri. Min bacdi dikrigan xaggay ka socotaa? Waxay ka socotay yidhahdeen lawxulmaxfuudka waay, ay saasna ku qoran tahay. Min bacdi dikri, yani dikriga Ilaahay agtiisa ah oo Ilaahay lawxulmaxfuudka uu ku qoray dabadeed, haddana waxa weeyaan kutubta Ilaahay ambiyada kusoo dejiyo o dhan asaa ku qoran waay. Ana alarda yarisuha cibaadiya asaalixuun, dhulka waxaa dhaxlayuu yidhi addoomahayga wan wanaagsanaa dhaxal siinayna. Soo ma jeedid? Meeshaan bal khatarkeeda bal fiiri, meeshaan khatarkeeda fiiri. Marka nimankan marka maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay salaaxii waa ka tageen dhowr arrimood dartood. Mid waxa weeyaan ambiyadii waa ku kufriyeen. Ha, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casaw wa kaanuu yactaduuna. Ha, Nabiyullaahi Daawuud iyo Ciise labaduba carabkooda lagu lacino yiri. Sababta waa maxay? Sababta waa maxay? Waxa weeyaan caasinimo ay ambiyadii caasinayaan iyo maaragtay xadgudub oo ay ambiyadii laynayaan, oo xataa nabiga iyagu intay goore isku dayeen inay sumeeyaan, inay dilaan, inay dhagax kusiyaan, waxay isku dayeen cajiib waa. Ambiyadoodiina Zakariya iyo Yaxye iyo waxa saasaa la sheegay, ambiyo badan. Ha, intaasoo ambiyadood saasay u leyn jireen. Marka dad aada u qalloocanay noqdeen oo kitaabkiina ka inxiraafay, ambiyadii laynaaya. Ayagana ambiyadu sida culummada annaga noo tahay u ahaayeen baa la yidhaha. Markii nabi ka dhintaba nabigaas loo soo saari jiray. Soo moo jeedi? Marka kiiskaas marka nimankan marka inxiraafaa ku dhacay, ayagiyaa isbedelay, kitaabkiiyay bedeleen, waxay rabaanay akhriyeen, waxay rabaanay ka sheegeen, say rabaanay u fasirteen, mushkilatul mashaakilay sameeyeen, ambiyadii bay ku kufriyeen, Nebi Maxamedo ugu dambeeyena kaba sii daran oo kusii kufriyeen. Ilaahayna awal muxuu ballan qaaday? Uma waxa weeyaan muxuu yidhi? Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarisuha cibaadiya asaalixuun. Waa saas. Ninkii saalix ahaa marka aa dhulka Ilaahay subxaana watacaala dhaxal siinay, ninkii inxiraafay khalaas. Aayadahan maaratay dee annakana noo yaala oo waxa weeyaan waman lam yaxkum maa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa ulaa'ika hum alzaalimuun fa ulaa'ika hum alfaasiquun, aayaadkaas ayay kusoo degeen. Sababta waxa weeyaan intaasoo dhan ayagaa sameynaya. Ha, inxiraafkaas adiyagaa laga dhaxlay muslimiinta. Haddeed waa nabigu waa sheegay inaan maarata ayagana daba raaci dooneen intayada badan, laakiin dalaalaanan ku kulmayno. Ilaahay subxaana wa tacaala taasuu noo ballan qaaday, laa tajtamicu ummatii calaa dalaala. Marka waa saas waay. Marka ayaga laftooda xataa waxa weeyaan Dee markii saasu dhacday marka deed Ilaahay subxaana wa tacala waa ka bedel qaatay, waa ka bedel qaatay. Nabi Ciise la soo bixiyey, waa ku kufriyeen, ayagiyaa laga saremariyey. Marka ilaa hadda ayagaa ka sarreeya, ayagaa kuwaas caawinaya. Laakiin Ilaahay siduu noo sheegaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd, waa ka dhahay, ayagaa isu weli awaa. Waxa marka hadda loo sii siinaya dhulkan loo taageeraya oo max kasta, yani waxaa la yidhaahdaa Amerikaanku dowladdii ugu horreeyey oo ictiraaftana waa ahaayeen. Maaqaan 6 iyo 18 second may dhihi jireen ma 18 daqiiqo markay iclaaniyeen dabadeed ay ictiraafeen la yidhi. Qolale shuurka ugu horreeyana waa arkay. Adigu laba kulligood waa taageersan yihin haddaba, labaduba waa kulligood waa taageersan yihin, bari iyo galbeedba waa taageersan yihin. Soo ma jeedi? Marka ayagaa marka isu weli ah, annaga colay nooyihin, dhulka libka yaga unbayna ay samaynaya had iyo jeer, waa naga hiilinaya, waa kaas meel walba haddii noona ku dilaayo waa. Soo ma jeedi? Marka nimankan marka waxaan la yaaba marka nimankaani marka dhulkan waxay waa nimanka Falastiiniyiintan sheega, dhulkan waxay ku qabsadeen kitaabkan Qur'aanka ah ay ku qabsadeen. Dhulkan Cumaraa qabtay. Nimankan marka dhulkan waxay ku yeesheen islaamkay ku yeesheen, islaamkay ku yeesheen. Waxaad garanaysaa adiga muddo aan maaragtay kalbay 90 sano ka yarayn ayay mar haysteen hore. Waa ka ninka la yidhaahdo ku caanbaxay ninkan maaragtay Kurdiga ah oo la yidhaahdo maaragtay Salaaxudiin Al-Ayuubi, waa ka kiciyey oo ka qabsaday. Soo muu jeedi? Marka markii hadda ay yimaadeen waa kuu yiri inta qabrigiisii tageen ay yidhahdeen Salaaxudiin waana kana macruuf waayo, taariikhda waa macruuf waayo, Salaaxudiin waana kanaay, waa soo noqonay. Ha isagaa ka eriyey iyagoo maaragtay 90 sano ku dhodhowaad ayay haysteen ama ka badanba. Marka kiisku marka waxa weeyaan dhulkan waxaan ku yeelanay oo muslimka oo dhan ay ku yeesheen waxa weeyaan qibladii hore ambiyadii horena waa tahay, meeshii nabiga loo markii dheelmiye la geeyana waa tahay, micraajkana looga sameeyey waa tahay. Waxawe Nebi Ibraahima dhisay markii horena si 16 bilood ama 18 bilood nabigu ayadoo u tukanayay markuu Madiine tegey. Ilaa ambiyado markii ambiyadii hore oo dhana u tukan jirtay ayada oo kacbadoodii ahayd. Markii dambea laga jeedi ha oo kacbadan loo soo jeedi, waa saas waay. Marka waxa weeyaan marka masjidka saddexaadna waaye taariikhda bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu xaramyada islaamka kan saddexaad waaye. Masjidulxaraama ugu horeeya Maka, midkan maaragtay nabi yar Masjidunabowi ku xiga oo Madiina asagaa ku xigoo shanaad oo saddexaad waaye, isagaa ku xigoo saddexaad. Xataa salaada midkan Maka salaadii aad ku tukatahay 100,000 ay la eg tahay oo salaadood ood meel kale ku tukatay wa oo masaajidii kale aad ku tukatay ay la eg tahay. Haddii maaragtay masjid nebi aad ku tukatidna 1000 salaadood ay la eg tahay. Haddaad masjidul maaragtay Al Aqsa aad ku tukatidna 500 salaadood ay la eg tahay. Marka waa saas waay, waa masjid loo raran karo waay, meelaha loo raran karo oo laa tashudu rixaala ila ilaa thalaati masaajid. Markuu nabigu yiri meeshii saddexaad waa saddexdii masaajid midkood waay. Meeshaan marka muslimiinta waxa weeyaan masjidkoodii waaye, masjidkoodii waaye. Marka waxayna ku yeesheen ayagaa marka nabigii ugu dambeeyana ahaa, ta maaragtay cibaadullaahi asaalixiina ayakaa ahaa, ayagaa ugu dambeeyey. Marka waa dhici kartaa marar in laga qabsado, waa iska dhici kartaa oo dad Ilaahay maaragtay alxarbu sijaala la yiraahda, waa mar waa lagu legdaaya doqonnimadaada iyo maaragtay sidaad u diyaargarowday ku xiranta. Marka ha waa run, waa nala legday labadan casri, waa nala legday ama casrigii hadda tegey kanna say noqon doonta ma aqaan, laakiin legadkii waa weli waa ku jirna kiiskan. Marka saas waay nimankan marka waxa weeyaan fiiriya, nimankan marka nimanna waxay ku duulayaan kitaabkoodii oo waa nimankan Yahuudda, nimanna kitaabkoodii inta gadaal ka tuureen ay waxay ku doodayaan Kancaaniyiintii yaan maaragtay ka horaan Nebi Ibraahim ka horaan deganaan jirnay, saasay dhahayeen. Bal bilaahi calaykum, nin kitaabkiisii sitay iyo nin kitaabkiisii inta ka tegey oo ka soo tegey ile maaragtay taariikh gaalnimo ah ku faanayo, Waa taariikh gaalnimo ah waay. Ilaa Nebi Ibraahim keligiis iyo xaaskiisaa mar muslim ka ahaa adduunka, soo ma jeedi? Marka Islaam ka horreeyey oo dee waxa weeyaan ambiyadii ka horreysana waa tii la baabi'in jiray qoomamkoodii. Markii waxa weeye waktigaasna marka islaamnimo kuma doodaaya, kitaabna kuma doodaaya. War nimanka bal meesha laga galay waa cajiib waay. Islaam kuma doodaaya, kitaabna kuma doodaan sida Yahuud ugu doodayso. Ayagaana ka xoog badan, ayagaana ka xoog badan. Marka kiis Ilaahay noo sheegay oo kitaabka iyagaba ku taala laakiin laga tegey, ilaa waa dowladahoo kale. Fiiriya, meeshaasaan idinka ilbixiyo. Yacni ambiyadu waa sida dowladahoo kale, dowladaha naqaana. Dowladda markii ay isbedesho, dee qawaaniintuna waa isbedele, raacidduna waa isbedele. Ha, dowladdii hore caalami waa ahayd oo caalamka way ka tirsaneed oo waa la ictiraafsanaa, laakiin waa laga soo tegey. Dowlad kalaa meeshay timid. Dowladdan hadda joogtaa raacidda leh, ayadaa maaragtay bahalkii la raacaya, iyagaa la yeelaya. Ee dowladdii horoo tagtay oo laga tegey aan jooga, cidina kaa yeelime, cidina kaa yeelime. Marka ambiyadu waa saas. Nabigii tegey waxa weeyaan waa la rumaysan, waa rumaysannahay haddaan muslimka nahay, kitaabkiisiyaan rumaysannahay, laakiin waa laga soo tegey. Nabigii ka dambeeyaa la raacaya. Raacitaanka marka nabiga dambaa leh rumaynta iyo raacitaanka nabigaasuna rumaynow leeyahay, rumaynow leeyahay, asaga iyo kitaabkiisiiba waa la rumaynaya, laakiin raacidda nabigaana iskale. Walidaalika nabigu wuxuu lahayaa, haddii Muuse maanta joogi lahaa, wax kale uma hagaageen, wax kale uma sugnaadeen inuu raaco maahan, si kasta hala yeelo. Nabigaanu marka waa aakhiru lambiyaa, asagaa raacidda le. Marka isagaa raacidda leh. Ninkii ku kufriyey Nabi Ciisena waa ku kufriyey, nabigii maaratay Muusena waa ku kufriyey, ambiyadii oo dhanna waa ku kufriyey. Ha, hal nabi haddaad ku kufrisid waa kufris. Marka nimankaanu Ilaahayga ay hadda ayagu sheeganayaan oo iyagu isaakaa hormarinayaan, Ilaahay ilaahan la siiyey, waa ku kufriyeen. Haddada marka adiguna ilaahgaagii iyo kitaabkaagii iyo nabigaagii aad ka soo kacatid ama gadaal ka tuurtid, maxaad ku faani marka? Ma waxaad ku faanaysaa lafo waa horo maaragtay aboor cunay miyaad ku faani oo mushrikiin aha? Waxaas marka nasriga laguma helo. Nimankan marka waa in laba shay in la helo waay. Nimankan waxaan sheegayaa Falastiiniyiinta, laba shay haddaysan helinin waxa weeyaan waa u dhammaad. Mid dadka muslimiinta ah dhamay kala sinan yihiinoo waa khilaafka waay, waa khilaaf, waa mushkila, waa khilaaf dhexdooda oo weliba hadda maba kala taqaanin. Hadda kuwa Yahuudda iyo kuwan maarata cilmaaniyiinta maba kala taqaanin aslan, maxaa lagu kala duwaay? Marka waxa weeyaan khilaafka waa kow. Midda kale, kitaabkoodii waa inay usoo noqdaan, kitaabkii Ilaahay uu siiyey oo ay rumeeyeen say sheegayaan waa inay usoo noqdaan waay. Asaga waa inay ku dagaalamaan waay, asagaa guul keenaya. Soo ma jeedid? Ballankaasna waa noo jira. Maruu noqon doono aniga ma aqaan, maruu noqon doono ma aqaan, ballankaas waa noo jira. Laakiin waxaa la yaab leh maaragtay, mid baa wuxuu ku yidhi, mid Yahuudda ka mid a oo ku yidhi, xadiidkaas nabigaa noo yaal. Asuu yidhi, xadiidka waa ognaa, laakiin adinka maahan u dhah. Waa runtiis, waayo wuu og yahay inaysan xadiidka ku toosnayn. Adinka maahan, waa ogno xadiidkan Yahuudda inaad maaragtay inaad nalaynaysaan waa ogna u dhahay, laakiin adinka maahan u dhahay. Waa runtiis waay, waa runtiis waay. Marka meeshaan waxa weeyaan, war kitaabkan meeshaan waxaad ku yeelatay kitaabkaanu ahaa Qur'aanka ah. Nimankaanuna kitaabkii ay ku yeesheen ayagaa xooray. Adinku marka haddaad xoortaan, ninkii marka kitaabkiisii wata aa xoog badanaya, awoodda kalena hadda kaaba badan. Soo ma jeedid? Adigu kitaabkaagi waa xoortay, maxaa ku hubna ma haysatid oo lagaa xoog badan, hubkiina lagaaga xoog badan, kitaabkiina waad xoortay, maxaad haysataa marka ku dagaalamaysa? Maxaa nasriga lagu siinaya meeshaan? Marka nimankan walaalahaya waa inay waxaan waa inay bedelaan, waxaan waa inay bedelaan. War Ilaahay ka baqa marka walaalayaal. Intaas marka aan kaga baxo nimanka la yidhaahdo Falastiin, aan halkaa kaga baxo. Meeshaan ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo uu mathalayo nimankii la yidhaahdo Soomaali Galbeed ama Ogaadeen sida caalamku u yaqaano oo ugu ku qoran bahalkii maxay ahayd, wadaadkii oo ONLFta xukumi jiray oo Maxaa Cabdullaahi ma Cabdalla maa la dhihi jiray, ayaan mar kala niqaashna iri, maxaa magacaan markaa magac caalamiya iska noqdo yiri. Waxaan hadda annaka inaan maaragtay uun aan maaragtay duruuf kala timaado maahane, wax hadda aan bedeli karna maahan yiri, waa nidaam caalamiyo galay uu dhahay. Marka adigu calaa kulli xaal hadda nidaamka hadda magacu macnahu magaca maahana waa macnahee. Waxa weeyaan dhulkan waxa weeyaan Ingiriiska nimankan soo u galay oo kale uu noo galay, isagaa siiyey nimankan, gardarrana ku siiyey, gardarrana ku siiyey. Uu maarata de niman Ilaahay ka baqaaya maaha, niman lugooyo waayo. Yacni arrintan Kashmiir oo lagu dagaalamo maarata bahalka Indiya ay maarata iyo Bakistan, asagaa sameeyey. Nimankan waa dhul muslima, isagaa maarata Ingiriis bahalka magaciisa ka sameeyey, ta weliba kala qaybiyey. Waa saas waay. Annagana sidii oo kale noo gal, saas uu meel walba u galo oo u kala qayb qaybinayo oo wax daran ugu abuuraayo, wax daran Alla idinku abuur. Marka waa saas waay. Marka waxaan leeyahay dhulkan marka waa dhul annaka aan leenahay oo naga maqan. Ninkan marka waxa weeyaan dhulkan marka waxaan idhaahdaa aniga qoladii u xoog badataa ah meesha maaragtay u hari kasta. Sababta waxa weeyaan dhulkani waa dhul oo maaragtay bahalkii xayndaab noo awaan, xayndaabka yagi meel kale xayndaab ma noqon karto. Hadda ka horna waa sheegay. Kiiskan marka waa kiis oo aada iyo aada u cajiib badan waay. Ninkan marka waxa weeyaan dee nimankaasuu mathelay, nimankaasuu dagaalkaasuu ku jira, muddo badanna waa ku jira. Marka waxaan hadda maarata asaga bahalkii aan ugu soo qaadan, asaga hadda shaashada saaran, isaga shaashada saaran. Marka anigii asagana xooga meelaan iska shabahnaayo, waxa weeyaan dagaalkii 77-kiina waa ku wada jirnay, yani ma aanaan isbaran markaas oo ismaanaan baran ilaa haddana. Haddeed isaga naan shaashada ka arka maahana ma aana baran oo rag isagu shaksi ahaan isu yaqaan maaha, laakiin dagaalkii aan ku wada jirnay, labadaba dhiigga iyaga u daadinay, labada iyadiiba maanta waana laku dulaysanaya, weligay daloogalba waana laku dulaysanaya, xarig iyo dil iyo maga waxa weeye waxna laku tacbaa, wax caadiya ma, wax caadiya ma. Marka mawaaqiftana runtii khayr waa khayr Allah siiyo, waa iska waafaqsanahay. Weliba runtii waxaan ugu bogay marka oo Axmed Madoobe ugu tegey, isagana waa ku mahadsan yahay, oo maaragtay yiri, war mowqifkaagu waa maxay? Oo yiri buu yiri. Markaasaa iri buu yiri, mowqifkaygu waxa weeye waxyaalaha laga raba inaana yeelin. Marka Axmed Madoobe marka meeshaasuu rag ka noqday oo wuxuu yiri, wuxuu igu yiri buu yiri, meeshaasaas ku adkaysuu yiri buu yiri. Kiiskaas marka waa kiis qofka noocaas oo kalea. Marka waxyaalaha oo aniga lafteeda aada ii saameeyey waxaa ka mid a markii uu arkay Axmed uu arkay uu ooyey. Waa runtii aniga lafteedu markii waa sidaas ula calxumoodo, waa la ooyey aniga lafteedu markii. Marka sababta waxa weeye mowqifkaasaan garanaya, mowqifkaas mowqif khatara weeye oo qofkii ama kuu yimaada ama ku dhiirigeliya, qofkaas weligaa ma iloobaysa qofkii ku dhiirigeliya. Marka hal nin oo maaragtay yacni kiiskaas markii maaragtay usrada iyada laga reebo, hal nin oo maaragtay yacni kiiskaas ugu dhiirigeliya ma iloobo, ma iloobo, saas waay. Marka kiiskaas marka adkayso ninkii ku yiraahda waxa weeyaan nin la heli karo maaha. Marka aada iyo aada ugu mahadsanaa kiiskaas, marka isagana waa ugu hambalyeynayaa. Markaan kasoo kaco isaga maaragtay Ilaahay khayra siiyo oo aada iyo aad maaragtay nin oo dee waa yaraha waa lagu soo baxaa, laakiin de waa dhib waayo. Xabsiga waa lagu soo baxaa, yani dhibka waa lagu soo baxaa. Qofaan la dhibinna dee maba meel ma gaaro, meel ma gaaro. Inkastoo meeluu iga fiican yaho isagoo raggiisii waa la socda, waa la socda. Markaasoo kale waxaan idhaha tul beelaya idhahda tul beel, raggiisii waa la socdaan, waa mahadsan yihin. Inkastoo hadda aan meerka kolley aan uga digahayo kiiskan, waa kiiska waxaan ka baqayaa, waa isku nooc waaye. Itoobiyaanka iyo Yuhuuddu meelay waa isleeyihiin, waana isku dabci waaye, waa isku dabci waaye, ha ku qatalminina. Marka ballamadan iyo waxaan hadda duruuftan mucayanka ahi waxa weeyaan waa midda maaragtay nimanka la yidhaahdo 30 sano ku dhodhowaad ay maaragtay ula weerweerayaan waaye Falastiiniyiintu ballankii laga qaaday aan xabad looga fulin waayo. Marka taasaan idinkaga baqaya, adinkana maaragtay kiiskaas waa inaad dhooryoonaataan waayo. Kolley hadda waa yaraha waa gasheen, laakiin waa inaad maaragtay ka digtoonaataan waayo. Oo waxaan u leeyahay calaaqay isku leeyihiin. Mar aan Addis Ababa tegey labadii kun iyo maya 1993-dii aan mar tegey, marka meeshii qasrigii Xayle Salaasaan booqanay. Markaas waxaan ku arkay xayndaab weyn oo wareegsan maaragtay, marka calanka Yahuudda iyo waxaa oo bir ah labadii derbiba u dhexeeya, labadii derbiga labadii kuudba waxaa u dhexeeya calanka Yahuudda iyo kiristadii oo isku maaragtay isku kor yaal aa u dhexeeya. Marka inay calaaqe u leeyihiin halkaas garanaysa. Haddana hadeed 150,000 oo maaragtay iyo ziyaado oo maaragtay Etoobiyaan oo maaragtay Yahuuda ay maaragtay Yahuuddaba ay maaragtay waa kuwii ka qaatay falaashay wax la dhihi jira maaqaan. Marka dabcigaas marka waa ka digaya, dabcigaas waa ka digaya, waa dabci khatara waaye ay leeyihiin. Marka wax weeyaan kiiskaas yaan maaragtay meel dhow looga soo noqonin kolba gashe eh. Wadaadadii hadda idinkaga horreeyana waxay ka dheefeen ma ana arkin, bal waaragtay marar badan waa lagu duleystay. Marka waa kaas, marka kiiskaas waa idinkaga digaya. Markaan kiiskiisii usoo noqdo, horta dhowr qofaan maaragtay aan arrintooda waan dhegdhegaystay meelaha. Madaxweynaha markii aan fiiriyo, madaxweynaha marka aan fiiriyo oo arrin cajiibaha iga soo baxday, oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Faarax Macalin wuxuu yidhi, buu yidhi madaxweynuhu, waxaa i khalday. Maxaa idhi? Kiiskaa maxaa kugu qaaday? Waxaa i khalday buu yidhi ninka la yidhaahdo Sambaloolshe aa i khalday buu. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashina, Cabdi Xaashina kiiskiisa wuxuu yidhi markii uu noo yeeray, wuxuu yidhi maya aan ku hormaray ninka la yidhaha Fiqi. Fiqina wuxuu yidhi waa ii yeeray, arrinta ugala hadlay. Marka waxaa yidhi waxaan maxaad idinku kalifay? Markaasuu yidhi buu yidhi deed waxa weeyaan Etoobiya 20,000 oo ciidana meesha ka joogto, haddii aanan saas yeelin waxa weeyaan wax kalaa dhici kara oo khatara maarata meesha ka imaan kara. Marka kiiskaas marka meeshii waxaa ka muuqda laba shayaa marka ka soo baxday. Mid waxa weeyaan nin la khalday inuu yahay, marna waxa weeyaan hadde nin asagiiba baqay inuu yahay oo baqdin darteed nin yacni amar in la siiyey camal soo ma jeedin ousan khilaafi karin oo uu ka baqaayo a meeshii ka soo baxay. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi, marka Cabdi Xaashi bal aan marka usoo noqon. Cabdi Xaashi wuxuu yidhi madaxweynuhu marka u yeeray, markii raggii hore u yimaadeen iska dhaaf, laakiin markii asagu u yeeray oo yidhi ii kaalin telefoonku iisoo diru dhahay, wuxuu yidhi Sambaloolsho u yeeray, Sambaloolshaa noo yimid, wuxuu yidhi uu yidhi wixii aada ii sheegtay ninkan u sheeg. Sambaloolshana wuxuu noo sheegay uu yidhi ninkaanu inuu asagu uu qaalib yahay oo maaragtay waddankii uu asagu ciddii nimankiisii ay la heshiiyeen, asagana hadda uu rabo meeshii inuu aado. Bahalkii maxay ahayd, baasaboorkanna waa leeyahay, fiisadaana ugu taala kiiska. Marka waxa weeyaan asagaa raba. Marka wuxuu leeyahay adinka aan maaragtay garab aan idinka dhigtay, adinku gudbiya meelaha haddaan maro waxa weya inaan ku nabadgelinaan ka baqahayaay, marka adinku gudbiya, saasuu leeyahy, saasuu nagu qanciyo. Marka waxaa ka muuqata madaxweynahana inuu kusoo qanciyey, ninkaana uu leeyahay ku qanci warkaad igu qancisay aniga. Waxaa marka Cabdulla ninka la yidhaahda Cabdi Xaashi wuxuu sheegay in uu ka baxsatay inuu yidhaahdo ninkii balan aragno kiiskaas madaxweynaha lahaa. Marka asna waa lahaa, raggii markii hore ula yimidna waa lahaayeen, oo kiiskaas maaragtay in la iska hubsado way ahayd.
Marka waxaad moodaa madaxweynihiina inay maaragtay ka baxsatay, Cabdi iyo raggiisiina ay ka baxsatay. Marka madaxweynaha waa dhici kartaa oo waa ku aqaanaa in maaragtay ay maaragtay dadka ay dirsadaan inay maaragtay ay aaminaan, waa dhacdaa inay aaminaan, waa iska dhici kartaa. Laakiin meeshaan oo kale maaha, meeshaan oo kale maaha. Sababta waxa weeyaan, yacni kiis dhan oo maaragtay yacni caalami ah oo wadani ah oo maaragtay bahalkii oo islaami ah, dee dadka cilmaaniyiinta islaan iyo waxaas kuma jiraan, laakiin ummadeed oo taariikh khatara ah oo xataa Cabdi Xaashi sida uu sheegaya taariikh madow ummaddii maaragtay shaabad ay ugu dhacayso, in maaragtay bahalkii maxay uu iska hubin waayo kiiskaas, isaguna waa cajiib waay inuu iska hubin waayo, inuu iska hubin waayo, kadibna uu leeyahay maaragtay ninkaasaa i khalday. Yani waxaan isleeyahay meeshaas dee maaragtay caskarinimadu waa iska cajiib leedo, waxyaalo badana laga bartaaye. Waxaan isleeyahay Maxamed Siyaad Barre kaba dhacdeena isleeyahay. Waxa weeyaan waa yacni dacfi oo maaragtay xagga oo Soomaali aqoontana ku jirta. Sababta waxa weeyaan dadkan Soomaalida ahi waxaa la yidhaahdaa, nin Khaliif Suudi la yidhaahdaan warkaa ka bartay, waana tajribeeye runtii, oo wuxuu yidhi Soomaalidu siday wax u maqleen uma sheegaan, say rabaana u sheegaan. Waana run oo waxa weeye qofka Soomaalida sow rabo wax kugu sheegaayo. Waa dad aftahana laakiin aan xuduud lahayn, say rabaanay kugu sheegaayeen warka. Waxaan kaloo ku tijaabinay waagii 77-kii, wax la yaab la waaye, sahanka aan ku tijaabiyey, waa shaqsigayga wa. Marka sahanka waxaan samayn jiray, waa la dirayaa sanadkii, waa markii la diro oo hawsha haddaan aniga leeyahay waa ilo waa inaan aniga meeshii taga wa oon soo ogaado waxay sheegayaan. Walidaalika marka waagaasaan kaga quustay xataa sahanka beenay kaaga sheegaya. Wax la yaab la waa, wax la yaab la waa. Walidaalika nin arrintaa ka badbaaday waxaan ka maqlay ninka la yidhahda Caydiid oo asagaa tegi jiraa laygu yiri meesha. Soo ma jeedi? Marka kiiskaas marka inuusan Soomaalidiina aqooninna waasa ka soo baxda meesha. Mar uu yacni waana kiiska aan maarata isaga laftiisa ku haysan doono waaye Sanbaloolshe oo uu leeyahay yacni ninkan maarata sida la moodaa maaha, sida la moodaa maaha. Warkaasi waxa weeyaan waa durid waaye, laga yaabo dadku si kale inay u fahmaan, durid waaye. Maxaa yeelay waxa weeyaan macnaha waa maxay nin oo wax la marsiisan kara inuu yahay, meel kalena oo ku sheegi doonaa oo Sanbaloolshaan ka hadli doonaa meeshii. Marka in uu oo maaragtay uusan ma la marsiisan karo oo xaggaas oo tabardara ay kaga jirto baraaruga ah ou tilmaamaya, taasuu tilmaamaya. Ha, marka uu xagga tegay yidhi magaciisigana waad ka dareemaysa, waa isaga markaa joogaan arki doona. Marka aan usoo noqdo marka dowladda aan usoo noqdo, xukuumadda waa qariib waaye siday u dhaqmeen. Haddee baarlamanka waa ku mahadinaya aad iyo aad, khayr khayr badan Allah siiyo, laakiin xukuumaddu say u dhaqantay waa wax qariiba wey, wax qariiba waay, wax qariiba waaye. Ummad la yaqaano oo maaragtay wax la yaqaano doontay oo ku maqneed oo sanawaadka intaa la eg wax ka badan maaragtay 40 sano ku jirtay iyo ka badanba. Ilaa waxa weeyaan xataa maaragtay warka dagaalkan waa kasii horreeyay nimankan, xataa Sheekh Cali Suufiya maaragtay aa ku jiri jiray jabhado, waagii dambena wuu galaa isaga laftiisa. Anaaba arkay isagoo maaragtay sarwaal iyo shaal iyo qari qori sita, anaa maaragtay anaa arkay Hargeysaan ku kulan. Ha, sumo jabhadii horena wuu ku jira, jabhadihii hore waa ku jira. Marka waxa weeyaan kiiskanu kiis intaas soo socday oo weli lagu maqnaa oo ayaku ku maqnaayeen weli aysan ka bixin oo xataa kuwii wadaadadii ay ka daciifeen. Soo ma jeedi? Ninka in la yiraahdo maaragtay ninkii ka shaqaynaynana waa argagixiso, bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, nimankii ka shaqaynaynana waa argagixiso la yidhaahdo, waa wareey. Annaga dhan waa khatar ku jirnabe, annaga dhan waa khatar ku jirna. Waxaa waye dadkii maxaa ku dhacay dadkii? Dadkii waxbaa isbedelay weyn, dadkii waxbaa isbedelay.
Marka kiiska marka aan usoo noqda ee ninka la yidhaha Sanbaloolshe, inkastoo cudurdaarkiisa aan arkay, warkaasu cudurdaarkaasu aniga waxay ila tahay inuusan socon karin, inuusan socon karin. Dhowr siyood markaan eego, waxaan is iri aniga waa shaksigayga wa waxaan is iri Hawiyaba haygu naceen Sanbaloolshe. Aniga waxaan is iri kiiskaanu isaguu ka yimid, isagoona ku dhammaan. Anigu waa ra'yigayga. Calashaan waa maxay? Calashaan waa maxay? Fiiriya warkan Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha iyo asaga. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, fiiriya, madaxweynuhu wuxuu yidhi inta u yeeruu yidhi: "Wixii aad aniga igu qancisay ninkaan ku qanci u sheeg, yani waxaad ii sheegtay ninkaan u sheego." Yacni waxa weeyaan ciidankaana madaxweynuhu hoos taga, madaxweynuhu hoos taga ninkan. Marka midda labaad waxa weeyaan waa baasaboorka wa. Ninka marka wax qancinaya oo madaxweynaha qanciyey oo maaragtay yacni baarlamankii sare ninkii ugu sarreeyey waa ninka madaxweynaha maaragtay bahalkii muxuu ahaa, bahalkii muxuu ahaa la sinan waa ku qanciyey. Soo ma jeedid? Yacni dowladda kalena inuu ku qanciyo waa sahlan tahay, dowladda kale inuu ku qanciyo waa sahlan tahay. Marka maxaan ku yidhi? Baasaboorkan fiiri, baasaboorkan waxa weeyaan baasaboorkan ninkan ma suuragalaha. Isaguna waa sheegay, aniguna waaba garanaya. Dowlad intaasoo sano oo la dagaalamaya baasaboor siisay oo fiisana maarata loogu dhuftay, waxaas wax suuragala ma. Laakiin qaabkay ku suuragal tahay waa waxaan wax ka dareema waay. Ilaa aniga dee maaragtay askaraan aan aqaana, dowlad maamulkeedana waxbaan ka aqaana. Waxa weeyaan ninkan awaamir kale ay la socota, awaamir kalea la socota. Yacni kiisa ku jira, kiiska oo ku jira waa lala qaabiyey, qaabku wax u qancinahaya lala qaabiyey, qaabkii oo dhan asagaa qabashada waa asaga u qariyey asaga hadda qabashada, laakiin qabashadu waa asaga, qancintuna waa asaga. Madaxweynaha asagaa qanciyey, madaxweynaha kale asagaa qanciyey, kuwa dowladdii asagaa qanciyey, kulli waxaanoo dhan asagaa maaragtay asagaa wada. Weligiinba igu naca haddaa rabtaan. Aniga waddanka iyo diinta iyo dadka maarata ah ninkii hadlaynayana waxa weeyaan fartaan ku fiiqaaya, fartaan ku fiiqaaya. Soo ma jeedin? Ninkan marka waxa dhan oo maarata mushkiladda dhan waxa weeyaan waa waxaas wa. Walidaalika xataa waxa weye waxaan la yaabay, waxaan la yaabo madaxweynihii waa duraaya. Ninkaad saad moodaydaan ma aha, iska odhana saad moodaydaan ma aha. Maxay tahay macnaheed? Waa naqaana, waa durid waay. Dowladdii xataa waxa weeyaan anigu waxaan ka qaba kama hadlayo, laakiin dowladdii inaysan maaragtay dowlad maaragtay daciifa tahay oo caynkaasa tahay oo ismeel istaagi karin oo uu dhahaya. Waxaa kale oo wax la yaab la ah, luguu isku taagay, waxau tegay Etoobiya. Markii ninkii laba shay aana kala garanaynin inuu maaragtay dee ninkaanu ninka hawsha qabtay waaye, ka dabatagaas inuu maaragtay yacni kiiskan hadde ballamadii iyo wixii la galay inuu ka maaragtay darteed inuu u tegey. Isagoo wiilku wuxuu leey, wuxuu igu yiri buu yiri, wuxuu igu yiri buu yiri madaxweynaha soo diray. Laakiin madaxweynaha warka uu meesha geeyey lafteeda waxa weeyaan waa ka shakisanahay, war saxana maaha. Madaxweynuhu ninkii dhiibay muxuu ka daba doona? Maye, wax ka wax ku laakiin taxillatu lqasam, yacni wax iska maaragtay magaciisi ah oo intuu maaragtay kulley isagu meesha duruufuhu u tegoo kale oo kiiskan la socday. Waa aniga ra'yigayga wa inuu inta u tegey oo marka ninkan maaragtay yacni wax oo maaragtay bahalkii maxay ahayd dhabanaasaysa oo ugu tegey oo leeyahay maaragtay hadda meeshii maaragtay bahalkii maxay waxaana kala garanay. Marka inuu isleeyahay nimankii hadde ninkan haddaysa dilinin waa laga yaabaa inay sii daayaan, marka dhib uu idinku keeni doona ama uu dhib idinku keena ama dhib kuu keena isdhahaya. Markaasuu leeyahay Soomaalida dowladeedu waa daciife, waxa weeya yaysan maaragtay dhib kaaga imaan. Soo ma jeedi? Kaalay Shabaab wax nagala qabo, fiiriya waxaas, fiiriya, yani waxaas bahalkii maxay ahayd ninkaa la dhiibaa madaxweyne waxaas u diray, madaxweyne waxaas u diray.
Al-Shabaab wax nala qabo, nin la dhiibaa la yidhaha Shabaab wax markii la hayo, markuu joogay maxaa loo dhihi waaya Shabaab kaale wax nagala qabo? Soo ma jeedi? Waxa faataa dhugtaah oo moogta qofku maarata sakhaafadaah oo maarata dadka ay maarata caqliga maarata caqligaabka xataa ay fahmayaan. Soomaalida qofka ugu yaro ugu caqli yar waa fahmaa kiiska. Soo ma jeedi? Ee ballankii meesha maaragtay wixii la hawlaa loo diray, qoladii hawsha u dirtay, soo ma jeedid jawaabteedii wixii maaragtay bahalkii maxay lagu ballamaya maaragtay meesha loo aadi karaa? Maxaa kale loo aadi karaa? Meeshaana waa iska taxillat alqasam, nimankaa in la sii maro oo maaragtay shucuurkiisa cala alaqal la sii ogaado. Waxaan naqaano waayo garanayna moogta waxay say u tasarufmayaan. Soo ma jeedid? Kiiskaas marka waxa weeyaan ninka la yidhaha Sambaloolshe waxa dhan asaga waay. Mana ahan warkaan uu leeyahay maarata hala ciifiyada, aniga ma qabo. Kiiskaas kiis weyn waaye, ummadda dhan ku taagan. Waxa weeyaan kiiskaasna isaga ku jira. De Etoobiya waa dee waa run oo waddanka waa haystaan, run waaye, amarkay rabaan bixin karaan. Laakiin ila waxa weeyaan ayadoo dowladda dadka la haysto, dadku maaragtay waxay u shaqayn jireen, yacni dadna dowladda meesha haysatay u shaqayn jireen oo maaragtay xoogga ku haysata, dadna dadkay u shaqayn jireen iyo ummadda iyo maaragtay mustaqbalkeeday u shaqayn jireen. Waa saas waay. Marka waa saas waay ninka. Marka waxa weeyaan ninkaani bilaash meeshaan maaragtay arrintaani asagay ka bilaabata, asagayna ku dhamaatay. Wuxuu xagga u tegayna waa saas waay. Yani waa aniga ra'yigayga waay, waa la igu khilaafi karaa, laakiin ninkaas waxa weeyaan maaragtay warkaasi war maaragtay lagu dayn kara maahan, war lagu cafin karana maahan. Waa in maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahaa, ummad maahan inuu ka cudur daaranayo ma. Waxa weeyaan maaragtay waa in maaragtay war kalea ku jira meeshaas, mustaqbalka ummaddaa ku jira, mustaqbalka ummaddaa ku jira. Ha, aniga dadka iyo diinta iyo dalka ay khuseey. Aniga qabiil maxaad ninka iyaga u taabatay, warkaas aniga kuma jiro, warka aniga kuma jiro. Ninkii meeshaa galay oo dhanna waxa weeyaan kulligii dembiilayaal waay, kulligii dembiilayaal way yihiin runtii. Laakiin mushkiladda yani ilaa waxaan aniga waxbaan ka aqaana, waxaan ka aqaana qayb ma ogi, qayb ma ogi, laakiin waxa weeyaan yani annaga waxaa nagu filan ishaaraan maaragtay nagu filan. Xibin haddaan ka helno waa garanaynaa meeshii tegayso, waa garanayna meeshii tegaysa, waa garanay. Hal xibin haddaan meeshii aan ka helno, askartuna way garanayaan waxaas, waa yaqaanin, way yaqaanin. Laakiin haddii la isdhabanaaso mooye, haddii la isdhabanaaso ma garanaa, haddii la baqona waa kiis kale sidaba ka muuqata dadka maaragtay baqdinta ka muuqata oo xataa fiiri baqdintii xataa waxaa ku jirta fiiri oo yacni qaladka weyn oo kaloo dhacay oo ilaa hadda taaganna waxa weeyaan kiiskaas inaan laga cudur daaranin. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh, wax la yaab leh waay. Waxaa la yaab leh ninka uu yidhi waa i hayey, ninka uu hayey oo marka uu yidhi raggaasa kuu imaanaya, madaxweynaha kuu imaanaya, yacni suu u tasarufay ninkaa fiiri. Dadka waxa weeyaan dadka maaragtay waa lagu liidaya. Mar haddii maaragtay bahalkii maxay ahayd lagaa garto dacfi, waa cagta hoosteedaa lagu gelinaya, waa lagu liidaya, waa lagugu tumanaya. Ha, bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, caqli dhallaan waayo iska oranaya. Maxamed Siyaad Barrii la diray u ammaanaya, wax gariiba waay. Hada waa run, ninkii marku warankaagu galaa waxay dhahaan weedhaaduna gashaa ay dhahaan. Ninkii warankaagu galo weedhaaduna gashaa ay dhahaan. Soo ma jeed? Marka warka marka khatarka ahi kaas waayo. Marka ummaddii in looga cudur daarto kiiskaasna ilaa hadda waa laga soo taaganya. Maxaa sababtu tahay? Maxaa sababtu tahay? Hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ra-iisul wasaaraha yahay, hadday xukuumadda tahay, kiiskii noocaas hayo ummad dhan mustaqbalkeed taabanaya, kuwa ay madaxda u yihiin iyo kuwa maqanba taariikhdoodana taabanaya, leesh markaa looga cudur daaran lahay? Maxaa laga baqaaya? Maxaa laga baqaaya? Ha, waana la haystaa miya? Mase waxa weeyaan maaragtay bahalkii waa ceeboobeynaa waayo, waaba ceebaysantihiin khalaas. Ceebtana waxaa ugu fiican inaad tidhahda cudurdaar ka bixisa. Ceebtana cudurdaara laga bixiya. Ilaahayna waa sida dembi waa laga galaa. Haddii dembi laga galo waxaa ugu fiican inaad tidhahda Ilaah toob. Ummadduna waa sidoo kale, ummadaas waa khayraad. Tooba haddii la yidhahdo raalli ahaada, waa raalli ahaanay. Limaada marka ilaa yowmina haada looga soo taagay? Ilaah loo yiri looga soo taagay, maxay ta sabab? Nimayow, Ilaahay kaba qabo sidoo dhan ummaddana ilaaliya.
Waxaana ka cudur daarta. Haddii kale taariikh waxa weeye madow idinku, taariikh idinku dhacay, waa ku dhacday runtii, laakiin waxaa ugu fiican inaad maaragtay bahalkii muxuu ahaa aad ka cudur daarataana ugu fiican. Inaad ka cudur daartaana ugu fiican. Marka kiiskaas waa saas waaye. Cudurdaarka de ninkaanba waxaan uga aqbali waaye waxa weeyaan asaga intaas kuma filla, intaas kuma filla. Haddaad tidhaahdaan waana la khalday, ila madaxweyneha ka soo yeertay inuu yiri waa la geliyey, waa laygu khalday. Ha, raggii qaarkoodna hadoona hadda ku qabsaday, ma oga, ma oga, maxay ma oga? Waa ceeb kale, waa ceeb weyn waay. Maya, ma oga maahane, hadda waaba caddaatay inuu ogaaye, laakiin waa la igu khaldayda waxa waa ka muuqataa markaan Cabdi Xaashi oo warka ku qancinayo, waxa weeyaan waa ka muuqataa. Laakiin tan ka baxsatay waxa weeyaan inuu yidhaahdo ama hala ii keena yidhaahdo, ama maaragtay uu rag usoo diro oo yidhaahdo warkaan ma dhaba. Ha, inuu rag usoo diray ahay oo maaragtay ragga xagga xukuumadda uu usoo diro, ilaa ninkan isaga hoos yimaadaa, run waay. Marka laakiin xukuumadda inay u diray ahay oo yidhahdo soo ogaada kiiskan naga soo hubi. Haddii amar uusan khilaafi karin oo dul saarnaana waa kiis kale waaye, waa ceeb kale, waa ceeb kale, adduun iyo aakharaba awo. Ha, marka raalliga ahaada, waxa weeyaan anigu waa dee wixii markaas ila qumanaan sheegaaye. Waxa weeyaan qofna hadda gaar ahaan iguma calaamadaysna ilaa, laakiin ninkan anigu aan markaan aan dembi ku helo waxa weeyaan ma cafinaayo, insha Allahu tacaala. Ummaddana waa u sheegaya, ummaddana waa u sheegaya. Raalli ahaa. Asalaamu calaykum.